Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Anis Daacad. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, markan xoog kala duwan ay ka soo baxayaan. Madaxweyne Farmaajo oo markan ka qalin qaadanaya Ibrahim Traore sida uu qabsaday dalkiisa islamarkaana u maamulay nidaamka dowladnimada Soomaaliya, ayna hadda u muuqato waa dalkiise in Madaxweyne Farmaajo uu kasoo qalin qaadanayo in ninkaas uu ka qaato arrimo siyaasadeed oo la xiriira afgembiga iyo in dadka awood loogu taliyo. Haddaba Burkina Faso madaxweynaheeda iyo madaxweyne hore Farmaajo kulankooda waxaa shaki weyn ka qaaday Villa Soomaaliya, waxayna u muuqataa in mar kale xaalad kale oo siyaasadeed ay soo baxayso. Intaan muuqaalka gudagelin, marka hore nagu soo bir oo subscribe saara YouTube-keenna si aad ula socoto wararka, muuqaalada iyo xog halkan aynu ku baahino. Haddii aan ku horeyno, warar kala duwan oo aan helayno waxay sheegayaan in dhowaan ay kulmi doonaan madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore, geesiga halyeeyga dhowaan dalkaasi afgemiga kula wareegay, balse libin iyo guul u noqday shacabka dalkiisa, kana badbaadiyey guuldarrooyin siyaasadeed iyo dibudhacyo waaweyn dalkaasi ay hore u geliyeen madaxa musuqmaasuq dilootay iyo caloosho shaqeystayaal dibadda ah oo dalkaas iska dalinaya kheyraadkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaana loo xaqiijiyey xubno kaag dhow in uu ku wajahan yahay magaalada Bako ee dalka Burkina Faso, halkaas oo uu kula kulmi doono hogaamiyaha dalkaasi Ibrahim Traore. Farmaajo iyo Traore kulankooda ayaa si weyn u gelgelay Villa Soomaaliya, waxaana suuragala in Madaxweyne Xasan uu iska dhaadhiciyo qorshe ah in Farmaajo afgembi uu samayn karo, maadaama uu saameyn toosa ku leeyahay ciidamada qaranka intooda badanna xilligiisa la diiwaan geliyey, qaarkoodna weli daacad ay u yihiin. Hase yeeshee kulanka Farmaajo iyo Traore ayaa daaran xiriir wada shaqeynaya yeeshaan labada dal iyo in safiir joogtada Soomaaliya ku yaala dalka Burkina Faso, taasoo qorshuhu uu yahay in ugu yaraan siyaasadda labada dal la mideeyo, sida qorshaha xogta la helaya ay muujinayso. Farmaajo oo hadda u tartamaya kursiga Villa Soomaaliya ayaa raba in saameyn siyaasadeed oo xoogan uu yeesho marka villada uu la wareego, waxaana suuragalay inuu kala dhiciyo madaxweyne Burkina Faso taageero military, tababaro ciidan iyo sidoo kale farsamo kale oo dhanka siyaasadda ah inuu ka taageero, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada bahaloobay ee cadowga badan uu geesaha ka taagan yahay, kuwaas oo kala qiibay dalka Soomaaliya, dadkiina ay la dhiban yihiin dowladnimo Soomaaliyeed oo awood leh oo dalkaana qaada. Kulanka Ibraahim Traore iyo Madaxweyne Farmaajona waxaa sidoo kale baahiyey wargeyso laga leeyahay dalalka Afrika qaarkood, kuwaasoo sheegay in labada nin ay iska shabahaan dhanka xukunka ad adag iyo keligitalisnimada, iyo in labadooda ay yihiin laba shaksi oo hal wado qaadi kara. Sida Traore oo kalena Farmaajo ay suuragal ka noqon karto in afgembi uu kula wareego Soomaaliya. Marka loo eego saaxiibada Soomaaliya, xilligan Traore waxaa loo arkaa inuu yahay mid muhiim u ah Soomaaliya oo xilligan wajahaysa cadow dibadda iyo mid gudaha ah iyo kooxa argagixiso ah. Ibrahimu Traore ayaa sidoo kale Farmaajo u ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto xukunka Villa Soomaaliya uu soo booqan doono magaalada Muqdisho, halkaasna uu kulan kula qaadan doono, sidoo kalena lagu saxiixi doono heshiis taariikhi ah oo dhex mari doona iskaashiga labada wadan dhanka militariga iyo tababarada ciidamada ee Soomaaliya iyo Burkina Faso. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee la kulma madaxweynaha dalkaas afgembiga kula wareegay Ibrahim Traore, waxaana tani ay shaki weyn ku abuurtay saaxiibada kale ee Villa Soomaaliya jooga oo u arka halis siyaasadeed oo la soo gudboonaatay, haddii ay ka horteginna suuragal ka dhigi karta in si fudud Farmaajo kula wareego dalkan Soomaaliya, afgembi ciidanna uu ku qabsado. Dadka falaqeeya siyaasadda waxay leeyihiin xilligan suuragal maaha in afgembi kula wareego Soomaaliya, hase yeeshee waa suuragal in xilligan laiska hor keeno ciidamada iyo dowladda, taasoo meesha ka saari karta kooxda Villa Soomaaliya joogta una suuragelin karta Farmaajo in si fudud talada uu kula wareego. La socda Anis Daacad wixii warari xoog ku soo kordha kulanka Traore iyo Farmaajo oo xubno kaaga dhow inoo xaqiijiyeen in dhawaanu tegi doono magaalada caasimadda u ah dalkaasi Burkina Faso si uu la kulmo hogaamiyaha dalkaasi ugu saameynta badan geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika ee geesiga halyeeyga dhowaan dalkaasi afgemiga kula wareegay, balse libin iyo guul u noqday shacabka dalkiisa, kana badbaadiyey guuldarrooyin siyaasadeed iyo dibudhacyo waaweyn dalkaasi ay hore u geliyeen madaxa musuqmaasuq dilootay iyo caloosho shaqeystayaal dibadda ah oo dalkaas iska dalinaya kheyraadkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaana loo xaqiijiyey xubno kaag dhow in uu ku wajahan yahay magaalada Bako ee dalka Burkina Faso, halkaas oo uu kula kulmi doono hogaamiyaha dalkaasi Ibrahim Traore. Farmaajo iyo Traore kulankooda ayaa si weyn u gelgelay Villa Soomaaliya, waxaana suuragala in Madaxweyne Xasan uu iska dhaadhiciyo qorshe ah in Farmaajo afgembi uu samayn karo, maadaama uu saameyn toosa ku leeyahay ciidamada qaranka intooda badanna xilligiisa la diiwaan geliyey, qaarkoodna weli daacad ay u yihiin. Hase yeeshee kulanka Farmaajo iyo Traore ayaa daaran xiriir wada shaqeynaya yeeshaan labada dal iyo in safiir joogtada Soomaaliya ku yaala dalka Burkina Faso, taasoo qorshuhu uu yahay in ugu yaraan siyaasadda labada dal la mideeyo, sida qorshaha xogta la helaya ay muujinayso. Farmaajo oo hadda u tartamaya kursiga Villa Soomaaliya ayaa raba in saameyn siyaasadeed oo xoogan uu yeesho marka villada uu.
Uu la wareego, waxaana suuragalay inuu kala dhiciyo madaxweyne Burkina Faso taageero military, tababaro ciidan iyo sidoo kale farsamo kale oo dhanka siyaasadda ah inuu ka taageero, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada bahaloobay ee cadowga badan uu geesaha ka taagan yahay, kuwaasoo kala qiibay dalka Soomaaliya, dadkiina ay la dhiban yihiin dowladnimo Soomaaliyeed oo awood leh oo dalkaana qaada. Kulanka Ibraahim Traore iyo madaxweyne Farmaajona waxaa sidoo kale baahiyey wargeyso laga leeyahay dalalka Afrika qaarkood, kuwaasoo sheegay in labada nin ay iska shabahaan dhanka xukunka ad adag iyo keligitarisnimada, iyo in labadooda ay yihiin laba shaksi oo hal wado qaadi kara. Sida Traore oo kalena Farmaajo ay suuragal ka noqon karto in afgembi uu kula wareego Soomaaliya. Marka loo eego saaxiibada Soomaaliya, xilligan Traore waxaa loo arkaa inuu yahay mid muhiim u ah Soomaaliya oo xilligan wajahaysa cadow dibadda iyo mid gudaha ah iyo kooxa argagixiso ah. Ibraahim Traore ayaa sidoo kale Farmaajo u ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto xukunka Villa Soomaaliya uu soo booqan doono magaalada Muqdisho, halkaasna uu kulan kula qaadan doono, sidoo kalena lagu saxiixi doono heshiis taariikhi ah oo dhex mari doona iskaashiga labada wadan dhanka militariga iyo tababarada ciidamada ee Soomaaliya iyo Burkina Faso. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee la kulma madaxweynaha dalkaas afgembiga kula wareegay Ibraahim Traore, waxaana tani ay shaki weyn ku abuurtay saaxiibada kale ee Villa Soomaaliya jooga oo u arka halis siyaasadeed oo la soo gudboonaatay, haddii ay ka horteginna suuragal ka dhigi karta in si fudud Farmaajo kula wareego dalkan Soomaaliya, afgembi ciidanna uu ku qabsado. Dadka falaqeeya siyaasadda waxay leeyihiin xilligan suuragal maaha in afgembi kula wareego Soomaaliya, hase yeeshee waa suuragal in xilligan laiska hor keeno ciidamada iyo dowladda, taasoo meesha ka saari karta kooxda Villa Soomaaliya joogta, una suuragelin karta Farmaajo in si fudud talada uu kula wareego. La socda Nisdaacad wixii warari xoog ku soo kordha kulanka Traore iyo Farmaajo oo xubno kaaga dhow inoo xaqiijiya in dhawaan u tegi doono magaalada caasimadda u ah dalkaasi Burkina Faso si uu ula kulmo hogaamiyaha dalkaasi ugu saameynta badan Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika ee Ibrahima Traore. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.